Yani qof Soomaaliyoon foreheadkiisu xadka ka baxsanayn wuu yari. Ama mararka qaar waxaan isdhahdaa kulley hal nin baa idin dhalay. Maalmo gudaheed bay timo badan kaa daadanayaan, welibana timahaasi waxay ka daadanayaan buqaaca imano madaxaa ku taal.
Yani mar walba qasab ma ahan inay inta ka baxayso tinta. Waxaa laga yaabaa inay kala baxdo, fooda horena ay soo caadi tahay, gadaal ay ka bilaabato. Line ah wuxuu ka bilaabmayaa halkanna, waxaa ku taala tin, gadaasheedii line ah ka bilaabmaya.
Timo beeristani maxay tahay? Yani maxaa qofkan loo beeraya? Ma timo plastica loo beerayaa? Ma timo aan timihiisi ahayn baa loo beerayaa? Maxaa lagu soo xidhaya qofkan? Qofkii uu kaa tegaya isagoo tima leh ayuu soo noqonaya.
Gabdho badan oo maarkin oo dhaheen heblaayo fulaan, saliidda heblaayo, saliidda heblaayo, tiro badan macnaha, oo aanan xitaa la ogeyn maadooyinka ay ka kooban tahay saliiddaas.
Ka kooban tahay.
Oo gabar walba waxay leedahay anigaa saliiddan soo saaray, waxaa la ogaaday timahay dheereysaa. Marka hadda adiga ma waxaa ugu talagashay gabdhahaas inaa businesskooda hor istaagtid macnaha?
Qofka Soomaal arag ay timuhu ka daataan ama ay bidaartu gasho, fawdada haysataa isaga maaha. Fawdada haysataa waa bulshada weyn. Yani fawdada haysato qofkani waa bulshada weyn, Maaha isagii.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa qofkii isagu isla dhacsi, laakiin adigii baan muuqaalkiisii ka raalahayn maanta.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Isku soo laabasho wanaagsan saaxiib, iyo kulanti kale oo xiiso badan.
Maasha Allah, soo dhawow doctor.
Waxaan rajeynayaa sida aan isugu soo laabanay anagoo caafimaad qabno, Ilaahay marar fara badan hana isugu kay soo celiyo anagoo caafimaad qabno insha Allah.
Biidni illahi tacaala.
Galabta mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan.
Insha Allah.
Fadhigeena maanta waxaa ku lafaguri doonaa insha Allah oo aan ka wada hadli doonaa timaha. Timaha oo runtii yani muhiim u ah bini aadanka, rag iyo dumar intaba.
Siba u qoslaysaa.
Mawduuca timaha wuxuu yahay yani mawduuc aad u xasaasi ah, bulshadana ay aad ugu baahan tahay saan isleeyahay insha Allah.
Insha Allah.
Maanta marka insha Allah mawduucaasaan aan jarjari doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Marka doctore, waxaan rabaa inaan toos u galno insha Allah.
Biidni Illaahi tacaala. Insha Allah.
Marka ugu horeyso waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo in aa naga siisid hordhac fiican timaha.
Guud ahaan.
Guud ahaan timaha siday u yaaliin, maxay qabtaan, keda keda timaha kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta mawduucan waa very sensitive xaqiiqatan yani.
Si fiican.
And sensitivitygiisa waxaa keenaya rag iyo dumar timihii way ka daadanayaan.
Aad iyo aad.
Soomaali iyo ajaanibi cad kastaba. Inagu keliya waxaynu kaga wada duwannahay dadka kale, and instructions fiican baynaan haysan sidaynu timaheena u ilaalin lahayn bilowgii hore.
Aad iyo aad.
Laakiin yani waa sababta keenaysa inaynu inagu kaga yara fara badanno dadka kale dhinaca tima daadashada. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, tinta horta inaynu fahanno iyada laftirkeeda aynu u baahannahay mugta. Tinta waxay ka kooban tahay laba shay bay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay qayb jirida oo madaxa ku dhex jirta, qaybta gudaha madaxa ku dhex jirta, hair follicle la dhaha, jirida weeyaan. Okay, qaybtaasi waa qaybta nool tinta. Qaybna waa qaybtan dibadda usoo baxsan aynu inagu arkano, oo waa qayb dhimatay. Qaybtaas waxay ka kooban tahay unugyo dhintay oo keratin ka samaysan iyo biyo iyo saliid ay ka kooban tahay. Okay, طيب, biyahaas waxaa loogu talagalay biyaha طبعا yani unugyada dhintay biyaha ku xiga, kadib saliiddaa dibadda ka xigta. Saliiddaasi iyo biyahaas laba wadiifay qabanayaan. Wadiifada koowaad ay qabanayaan waxa weeyaan, saliid waxay qabanaysaa inaanay biyuhu evaporation ku dhicin oo inay dibadda uga bixin tinta. Waxaan tusaale kuu siinayaa maalan isheenna ilmaha ku jira, biyaha ku jira isha, biyaha saaran waa sababta oo aynu u ilmayno mararka qaar. Biyahaas laakiin saliidaa ka sarreysa, sooma? Saliiddaasi waxay ka ilaalisaa evaporationka. Lidalik haddaad indhahaaga xoogo kala hayso,
way qalalayaan.
Way qalalayaan. Maxaa qalalkii keenaya? Mar alla markaa isha isku qabato, qanjirkan isha ku yaallay meibomian gland la baa saliid yar soo daynaya, deedna tabaqadii sare biyaha ay saliiddii ka sarreynaysaa. Waa sababta aad u ilmeyn laaday. Markaad ishii kala hayso, meibomian gland saliiddii ma soo daynayso, biyihii keliya soo haraya, evaporation aa dhacaya, way qalalayaan, way ilmeynaysaa. Nafsi alkalaam waa fikradda tinta in qeybta usoo sarreysa ay saliid tahay. Saliiddii haddii ay meeshii ka baxdo tinta usoo sarreysay, waxaa dhacaya tintii inay biyihii ka baxaan, biyihii ay ka baxaan inay tintii qalasho, Qalaylkii marka inay tintii googo'do, inay tintii jacdado, inay tintii isku ururto, inay tintii dhacdo.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Okay, طيب, tintu waxay martaa saddex marxaladood oo nolosha ah ay martaa bilowgeeda hore. Saddexdaa marxaladoodna waxaa mara qeybta nool ee tinta hair follicleka la idhaa ee gudaha madaxa ku jirta. Qeybtaas marxaladda koowaad ay marto waxaa la dhahdaa anagen ayaa la dhahdaa. Anagen waxa weeyaan waa bilowga nolosha. Tintii hadday noolaatay, hadday dhalatay, iminkay bilaabmaysaa nolosha. Dhiig fiicanay leedahay, dhiig fiican baa u tegaya, si fiicanay ugu dhegsan tahay madaxa. Marxaladaasi waxay socotaa 3 sano iyo wixii ka sarreeya.
Aad iyo
Waa nolosha, maaha nolosha qofka, waa nolosha tinta. 3 sano maantay dhalatay, 3da sano ee u horeeya ilaa marka qaar 9 sano si fiican bay madaxa u haysataa. Haddii madaxa xoog loo jiido qofka, tintii way haysanaysaa, kama soo go'aso. Okay, anagen baa la dhahaa marxaladda. Marxaladda ku xigta catagen baa la idhaahdaa. Waxa weeyaan rootkii hair follicleka ee madaxa ku dhegsanaa ayaa kasoo yaro go'ay. Taasi waxay keentay marka in allahuma salli calaa Maxamed, dhiiggii uu ka yara yaraado. Dhiiggii mar hadduu ka yaraado, koritaankeedii inuu istaago.
Si fiican.
Koritaankeedii ma istaagay, khalaas, imika wayna dhici kartaa, mana dhici karto. Marka haddaad qofka madaxiisii soo jiido, waxaa laga yaabaa in mataqaanaa ay kuu soo raacdo, gacantaa soo raacdo, ama inaanay soo raacin.
Aad iyo
Waxay ku xidhan tahay hadba qaybtay ka taagan tahay marxaladan catagenka, ma bilowgiiba mise waa dhamaadkii. Iyo marxaladda u dambeysa oo la idhaahdo telogen. Telogen waxa weeyaan khalaas, tintii way dhimanaysaa, way si fiican bay uga soo go'day jirideedii, inay dhacdo oo keliya ayuunbaa hadhay.
Oo dhim.
Marka haddaan idhaahdo tintu waxay nolol fiican haysataa 3 sano ilaa 9 sano, waxay stagnant tahay oyna korayno marxaladda catagen ku jirtaa waa 3 bilood ilaa 6 bilood inta udhaxaysa. Waxay dhicitaanka bilaabaysaa iyo telogenka waa 3 week ilaa 6 week inta udhaxaysa, 3, 6, 3, 6, 3, 6. Okay.
Aad iyo aad.
طيب. Markaa qofkii wuxuu ka caban karaa waxa weeyaanuun waa ama inay tintii dildilaacday oo jacdaday oo isku ururtay, ama mataqaanay ay qalalsan tahay oo xoog u qalalsan tahay, ama inay timihii ka daadanayaan qofkii.
Aad iyo aad.
Okay, guud ahaan waa intaas.
Tamaam, aadaa u fahanay qodobkaas. Marka yani marxaladahaas ay soo marto, marxaladda ugu dambeyso waxaa ka dhawaajisa tinta inay daadanayso marka.
Inay daadanto.
Marka maxaa keenayo inay daadato marka ugu dambeyso marka tintaas?
Waxaa keenaya uun horta xanuunada ku dhaca timaha afar baa ugu caansan. Okay, laakiin afartaasi si kastoo ay afartaasi u jiraan, sababtii guud waxa weeyaan inay tintii biyihii ka baxeen, rootkeedii soo go'ay macnaha, ama inuu rootkeedii soo go'ay, dhacday tintii. Waa pointka koobaad weyn. Rootkii baa ka soo go'ay, way dhacday.
Si fiican.
Rootka waxbaa soo gooyey, waxaasi waa sababta waan sheegi doonaa, waa sababta. Laakiin rootkii baa go'ay, tintii way dhimatay, way dhacday, waa ta koobaad weyn. Ama in saliiddii ay tintii ka baxday, qaybtii sare ee muuqatay. Saliiddii ma ka baxday, biyihii bay xajinaysay ma way qalashay tintii, biyihii baa baxay.
Aad iyo
Waxaa dhacaya inay googo'do. Tintu waxay la kulmaysaa siigay la kulmaysaa, friction bay la kulmaysaa, habeen oo dhan baad barkinta ku jiiftaa, isrogrogaysaa.
Si fiican.
Socod bay la kulmasaayo, hawadiiba kolba riixaysa. Marka stressay la kulmaysaa, mogti?
Aad iyo aad.
Stresskaas wixii ka ilaalinayay waa saliidan biyaha ku xajinaysa ee qurxinaysa meesha. Way ka baxeen, way qalaleen, khalaas, wax yaroo fudud baa googoyn kara. Okay, طيب, afarta sababood ee ugu caansan adduunka oo dhan waxa weeyaan, waa ta koowaad waxaa loo yaqaanaa telogen effluvium. Telogen effluvium maxaad ahayd? Waxa weeyaan qofkan timihiisa waxa dilayaa waa xaaladiisa caafimaad ee caadiga, yacni mathalan chronic disease uu qofkan ka cabanaya. Qofkan malnutrition ahaya, oo malnutrition nafaqadii diirkiisa oo dhan baa yar.
Si fiican.
Malnutrition hadduu hayana, unugyada aan qiimaha lahayn waa la ridaa. Unugyada aan qiimaha lahayn number kow waxa ka ah waa timaha. Soo sax maa? Waa laga jaraa.
Fiican.
Cuntada waa laga jaraa. Okay, ama qofkan liver disease haya, systemic disease haya, cardiac disease, cardiac problem, yani waxaa haya caafimaadkiisa guud baan qofkan fiicnayn, taasaa keenaysa inay timihii dhacaan. Taasi waa ta koobaad. Ama stress buu qofkan la kulmaya, stress ama nafsiya ama stress maradiya ama stress ay tintu la kulmayso, stress ay tintu la kulmayso. Okay, intaasoo dhan waxay geysanayaan tinta inay dhacdo. Taas waxaa loo yaqaanaa waa telogen effluvium baa la dhahaa. Okay, macluumad muhiimaa jirta. Maalin kasta qofka waxaa ka daata 50 ilaa 100 xabootina dabiiciyan, sida normalka.
Qof walbaba.
Qof walba 50 ilaa 100 xabo. Waa ta keenaysa haddii aad feedhato Inay timahaaga soo raacaan, garfeedha inay qaar soo raacaan.
Aad iyo
Okay, طيب, haddii ay ka badato 100 xabo, ayaynu bilaabanaa inaynu isweydiino ma telogen effluvium baa mise waa wax kale. Okay, waa hadday ka badato he 100 xabo.
100 xabo.
Okay, laakiin dadku dee dabcan ma tirinayaan oo iyagoo xabad xabad wada kuma imanayaan, waxay kuu keenayaan iyagoo wax isku wada jira sida oo ku odhanaya maalmihii dhaweyd ba intan iga daadatay. Okay, taasi waa ta koowaad. Ta labaad waa tii hiddaha, yacni nin aabihii mataqaanaa bidaar leeyahay, abtigii bidaar leeyahay, dee waxay bidaar ugu dhici weydaa waa su-aal. Su-aashu maaha inay bidaar ugu dhacday, su-aashu waxa weyaan maxay kugu dhici weyday, soo maaha?
Aad iyo aad.
Okay, marka taas waa tii hiddaha. Taasina dabcan waxay aad ugu badan tahay raggay aad ugu badan tahay.
Si fiican.
Okay, tan kale xanuunka waa laga wada sameeyey, yani xanuunka hebla wuu ku dhici karaa, heblna wuu ku dhici karaa, oo telogen effluvium waa laga wada sameeyey. Laakiin tan kale androgenic problem weeyaan oo badanaa dhinaca ragga ku badan. Mararka qaar xataa waxaa la idhaa tima daadashada ragga ku dhaca 90% waa genetic, waa androgen dependent. Okay, طيب, ta afar, ta saddexaad marka waxaa loo yaqaanaa alopecia areata. Alopecia areata waxa weeyaan autoimmune disease ayaa kugu dhacay, manaacadaadii adiga ayaa bilowday inay timahaagii weerarto. Timahaagii bay u fahantay inay yihiin wax qariib oo meesha ku jira, weerar bay ku bilaabeen. Maxaad ku garanaysaa? Waxaad ku garanaysaa meelo cayiman oo aan meeshii ay ahayd bidaartu inay gasho ahayn ay timihii ka daadanayaan. Yani waxaad arkaysaa goobo cambaaru eg laakiin aan hal tini ku oolin, timihii ka wada daateen, dhowr goobo oo kala duwan ayaad arkaysaa. Taas waxaa loo yaqaanaa alopecia areata loo yaqaana. Okay, ta afaraad ee xagga tan dhinaca dumarkay ku yara badan tahay. Iyada laftirkeeda exactly sababta keenaysa ma la garanayo ilaa hadda, laakiin waxaa la eedeynayaa inay tahay iyada laftirkeedu autoimmune problem oo manaacadii ay timihii weerarso. Waxaa loo yaqaanaa frontal fibrosing alopecia. Frontal fibrosing alopecia oo ah in fooddu ay dib u durkaso, intaa foodoo keliya, intaa yare hore inay dib u durkaso, ay dib u noqonayso. Okay, xaqiiqatan yani iyadoo saa tahay haddana qof Soomaaliya oo bilaa foodii u yari, yani qof Soomaaliyoon foreheadkiisu xadka ka baxsanayn u yari. Ama mararka qaar waxaan isdhahdaa kulley hal nin baa idin dhalay, yani inuu hal nin ina dhalay waxaad ku garanaysaa maanta haddaad nin Suudaniya meel ku aragto iyo haddaad meel nin Eritrea meel ku aragto, markaad ka yara shikido aakhirka waxaad ku kala saaraysaa waa ninkan foodiisa eg.
Waa waxaa la yidhahdo foolshareerka horema inta halkaas ka bilaabna.
Waad ka qiyaas qaadanaysa. Marka markaad aragtay inay foodii yar xadka ka baxsan tahay, waa innaga ninkaasi mafahansantay. Marka waxyaabaha badanaa sababa in timo daadashada ama bidaarta badanaa waxa weeyaan waa afartaa xanuun. Waxyaaba fara badan oo kale jira, laakiin badanaa 90% dadka imaada afartaa mid ayuu may noqdaan.
Okay doctore, si waafi ahaa runtii uga hadashay qaabka u kala qaaday afartaas qodob oo noqonayaan afarta qodob markaas ugu caansan ay keeni karaan noocyada kala duwan ee timo daadashada. Marka hadda aan ka dhigno marka waaqici, maadaama aan ogaanay cilmiyan ama saynis ahaan waxyaabaha keeni karaan, qofka caadiga ah ee Soomaaliyeed muxuu ku ogaan karaa ama uu ku garan karaa timihiisa inay daadanayaan ama ay mushkilad ka jirto timihi ay gurmooyin?
Okay. Horta qofku wuxuu u baahan yahay inuu ogaado maxaa sida dabiicigii waa maxay. Sida dabiicigii waa sidaa hore aan soo sheegnay: intin dhalato, intin baxdo, baxda tintu 1 santi bay korodhaa bishii, santi, 1 santi bay korodhaa, wax weyn maaha.
Aad iyo aad.
Okay, laakiin waqti dheer bay iyay qaadataa qofku mataqaana. Dad baa jecel inay timahoogu iska dhaadheer yihiin oo iska daaya. Waqti bay tintu nooshahay, waqti bay taagantoyna korayn, waqti bay tintii dhimataa bay dhacdaa.
Si fiican.
Soo sax maaha? Oo la bedelaa meesheedii ay tin kale kasoo baxda. Sida dabiicigan sheegnay waxa weeyaan waa in 50 ilaa 100 xabo maalinkii qofku ay ka daadan karaan, ama adoo sariirtaada iska jiifa oo barkinta isku rogrogaya ay kaa dhacaan, ama adigoo feedhanaya ay kaa dhacaan, ama adigoo meydhanaya ay kaa dhacaan, ama adigoo socda, sida dabiiciga ah. Wataa marka waxaan ka wadaa qofku horta inaanu werwerin marka horeba hadduu arko tin yaroo kasoo dhacday, inaanu odhan timihii baa iga daadanaya.
Si fiican.
100 xabo ayaa dabiiciya maalinkii. Okay. Intaa waxaa kasoo hadhay waxa weeyaan marka 100 xabay ka badatay, soo maha? Maxaa iga ridaya inaan garto, soo maha? Haddii nafaqadaadu yartay, xanuunu ku hayo, timihii kaa daadanayay ay kaaga daadanayaan mataqaanaa 2 wiig, 3 wiig, 4 wiig, 5 wiig, bil, 2 bilood ay kaaga daadanayaan, taasi xanuunka ku haya waa telogen Effluvium weyn. Maxaad ku garanaysaa? Waxaad ku garanaysaa sidaada kale uma caafimaad qabtid, waxyaaba badan baad ka cabanaysaa oo kale, nafaqadaadii way yar tahay. Muddadii ay timahan qaadanayeen inay kaa daataanna waa weeks, week gudaheed weyn. Okay. Iyo in mataqaanaaye aanay meel cayiman ka dhacin, yani meel specific oo cayiman oy timahani ka daadanayaan ma jirto, jid madaxoo dhan ay ka daadanayaan. Ama in within days, maalmo gudaheed ay timo badan kaa daadanayaan. Maalmo gudaheed bay timo badan kaa daadanayaan. Welibana timahaasi waxay ka daadanayaan buqaaca cayiman oo madaxaa ku taala, goobo cayiman bay kugu sameeyeen, ama laba goobood ama saddex goobood, meelo cayiman bay kugu sameeyeen. Taasi waxa weeyaan waa autoimmune disease baa ku haya, waxaa loo yaqaana alopecia areata loo yaqaana. Okay, ama waqti dheer bay timahani kaa daadanayeen. Welibana specifically dadka wuxuu ku bilaabmaa 22 sano wixii kor dhaaf. 22 sano markaad kor u dhaafto, haddii aad bilowdo in ay timihii kaa daataan, ama foodan hore ay kasoo daadanayaan ama qaybtan dambe dhexda ay ka daadanayaan, inta loo yaqaano qofku bidaar buu kuleeyahay, inta loo yaqaano ay ka daadanayaan, taasi waa androgenic problem, waana waa bidaar hidda ah weeyaan taasi. Okay, waxaad ku garanaysaa waa goobta ay timihii ka daateen iyo muddada intee leegay qaadatay inay timihii daateen.
Bidaartaas oo hidaha ah marka ragga oo keliya may gaar u tahay?
May.
Mise labada dhinacba?
May, way ku badantay, way ku badantay. Medicine horta waa inay dadku ogaadaan wax la idhaahdo only ma jiro. Waa mostly waa ragga, laakiin dumarkiina waa ku dhici karaa wax.
Si fiican.
Okay. Marka qofku wuxuu ku xadidayaa u nooca haya waa timingka iyo oo waqtigay qaadatay ah iyo siteka ay kaga dhacday. Okay. Haddii aad ogtahayba طبعا dee inuu aabbahaa bidaar lahaa ama abtigaa bidaar lahaana, dee khalaas, waa su-aal kaloo meeshii aad u baahan tahay badanaa ma jiro. Iyo ta kale soo hadhay oo ah frontal fibrosing alopecia, taasi badanaa dumarkay ku badan tahay. Haddii ay foodaadu, gabadha foodeedii dib u riixmayso, welibana xataa mararka qaar waxay sameeyaan in xiribahan laftirkoogu ay daataan, xiribahan laftirkoogu ay daataan. Taasi waxa weeyaan way dabcan way ka tira yar tahay waxyaabaha kale rida aan sheegnay, laakiin waa taad ku garanayso inaad tahay frontal fibrosing alopecia. Intaasi waxa weeyaan waa sideed ku garan kartaa nooca ku
Okay. Haddii aan ku daro, muxuu ahaa, waxaan xasuustaa frontal fibrosing alopecia nooc oo waxaa jirto, yani mar walba qasab ma ahan inay inta ka baxayso tinta. Waxaa laga yaabaa inay kala baxdo, fooda horena ay soo caadi tahay, gadaal ay ka bilaabato. Line ah wuxuu ka bilaabmayaa halkanna waxaa ku taala tin, gadaasheedii line ah ka bilaabmaya. Linekaasay ka sakanaya. Marka qaybna tin halkan ay joogtaa, qaybna gadaal ay usii baxaysaa. Waxaa kasoo baxayo jid cada meeshaas kasoo baxayo oo marba marka dambe sii balaaranayo. Iyadana waxaa waaye mar walba qofkiisun inuusan u arkin haddaynan inta ka bilaabanin inaysan ahayn.
Ha, بالضبط. Inay xagga hore kaliya tahay.
Okay, aada u fahma. Marka doctore, maadaama oo hadda isla ogaanay sababihii lagu ogaan karay, dabcan waxaa marka laga maarmaan noqonayso inaan haddana aan wax iska weydiino qofka maxaa caawin karo ama siduu uga hortegi karaaba inay arrintan dhacdo aslan?
Okay, su-aashaas waa
Genetic ma u malaynayay qaab ah isaga badbaadin karta kaas inuu jiro, laakiin kuwa kale.
Horta ka hortagaa daaweynta ka fiican. Wax kasta ka hortagaa daaweynta ka fiican.
Aad iyo aad.
Adigu ma garanaysid ma sababtaadu ma genetic ba mise maxay tahay, waay adigu dhakhtar ma tiid goordhow, akhiiran dhakhtar baa xadidaya adiga nooca ku haya. Laakiin adigu waxaad u baahan tahay inaad ogaato maxaa tintii kaa ridaya. Wixii kaa ridayay innagu waynu sheegnay khulaasada sababta guduhu waxay doonto ha ahaato, laakiin nihaayadii waxa weeyaan ama rootkii baa soo go'ay ama tintii baa qalashay.
Si fiican.
Nihaayadii waa intaas, soo ma? Okay, inaynu markaa isku dayno rootkii maxaa soo goynaya, tintiina maxaa qalajinaya, sidaynu ugu hortegi lahayn. Okay, ta koobaad waxa weeyaan waa daaweynta sababta. Waa inuu qofku dhakhtar u tago, uu sababta la daaweeyo. Okay, taasina badanaa dadkeenu waxay dhakhtarka u tagaan markay late stage tahay. Qofku waa inuu ogaado tintu hadday dhacday khalaas, tintu hadday dhacday xal ma laha. Xalkeedu waan ka hadlanaa, waa yani xuluul baa jira iyagu mataqaanaa dee shaqo adaga, laakiin waxaan ka wadaa tin hadday dhacday meesheedii tin kama soo beerisid maanta, hadda kama soo saarisid, soo maha? Marka waxa fiican tinta hore meesha ku taalay inaad ilaashato. Number 1 horta waa inaad biyo badan cabto, waayo waxaanu nidhi tintu asalantaba qaybtan sare waa unugyo dhintay oo keratina iyo biyo iyo saliid. Marka inaad biyo badan cabto. Number 2 waxa weeyaan intaad saliidda ku xajin karto tinta inaad ku xajiso. Saliiddani waa saliid dabiiciya oo tinta rootkeedu uu soo daay oo loogu talagalay inay tinta ilaaliso, soo maaha? Sideed ugu xajin kartaa adigu? Sidaad ugu xajin kartaa waxa weeyaan tintan ha maydhin maalin kasta. Maalin kasta markaad maydho ee shampoo isticmaasho, saliiddii baad meesha ka saaraysaa.
Markaad saliiddii meesha ka saarto, dabiici way qalalaysaa tintii.
Si fiican.
Kadib way dhacaysaa. Innagu waxyaabaha aynu khaladka u fahansannahay nadaafadda waxaa ka mid ah in haddaynu maydhananaba inaynu tinta iyo madaxana maydhno. Dad baa jira maalin kasta maydha, maalin kastana Timihii dhaqaya, soo maaha?
timaha dhaq.
Wiigii laba jeer ha ka badin inaad shampoo madaxaaga u isticmaasho. Haddii aad u isticmaashana, inaad saliid mariso. Waad isticmaashay, khalas, saliid mari imika.
Aad iyo aad.
Okay, saliiddaad marinaysaana waan dabcan xagga dambe aynu ka sheegi doonaa saliidaha ugu fiican timaha. Isku day saliidda inaanad gaadhsiin, maxaa la idhahday, gunta madaxa, maxaa la idhahaa? Iga caawi halkaa kelmadda Soomaaliga.
Lafta madaxa.
Madaxa laftirkeeda, yani sinta madaxa inaanad gaadhsiin.
Salkeeda.
Salkeeda ha inaanad gaadhsiin, laakiin dee tinta atraafteedu keliya un ay marsanaato, dusheedu keliya un ay marsanaato, aanad madaxa yani halkan imika waa diirkii, soo ma? Madaxu tintu diirkana ka soo baxaysa, soo ma? Diirkan gudaha inaanay gaadhin saliidahaad isticmaalsa oo chemical ahaan aanay u dilin tintii, rootkeedii aanay dilin, laakiin dusha sare tinta, sinteeda sare inay marsanaato, qeybteeda sare tinta inay marsanaato. Waa goorma? Waa markaad ka soo baxdo maydhashada eed shampoo ku maydhato. Okay, taasina waa maxay? Waa ta labaad. Iyo inaad isticmaasho waxyaabo nafaqaynaya tintaada. Yacni mathalan dadkeena Soomaalida ama dadka guud ahaan cumuuman, yani saraxatan, yani vitamin D aad buu ugu yaryahay.
Aad iyo aad.
Vitamin D waa vital, aad buu muhiim ugu yahay tinta. Iron aad bay tinta ugu muhiimtahay.
Si fiican.
Inaad ogaato jidhkaagu nafaqo fiican ma haystaa mise ma haysto waa markaaga koobaad. Iyo marka labaad inaad isticmaasho waxyaabo directly u nafaqaynaya rootka tinta, ilaalinayana tinta, sida silicone creams baa imika jira loogu talagalay tinta inay ilaaliyaan. Ma fahansantay?
Si fiican.
Waxaa jira saliido cayiman oo approved ah oo loogu talagalay tinta inay ilaaliyaan. Waxyaabahaas inaad isticmaasho, inaanad wax kasta oo kaa hor imaada aanad tintaada ku tijaabin. Iminka waxaan arkaa maalin kasta waxaa iga soo horbaxa yacni 500,000 oo shay oo timihii la marinayo oon la fahmayn sababtii loo marinay, oon qof kasta uu arkaya oon hebel baa marsaday, tintiisina way habaysnayd, anna waan ku tijaabinaya. Okay, marka ka hortag waxa weeyaan biyo badan cab, saliidda tinta ha ka dilin, maydhashada timaha yaree, laba laba jeer wiigii ha ka badin. Markaad labadaa jeer maydho eed welibana shampoo ku maydho, saliid ka daba mari. Isticmaalna saliido caafimaad qaba oo approved ah oo loogu talagalay tinta. Intaasi waa maxay? Waa ka hortaga.
Ka hortagi waay, aad iyo aad. Marka hadda qodobkaaga waxaa jiraan maalmahan dambe waxaaba u badnaadeen gabdhaha, gabdho badan oo ma arkin oo dhaheen heblaayo fulaan saliidda heblaayo, saliidda heblaayo, tiro badan macnaha, oo aanan xitaa la ogeyn maadooyinka ay ka kooban tahay saliiddaas.
Ka kooban tahay.
Oo gabar walba waxay leedahay anigaa saliiddan soo saaray, waxaa la ogaaday timahay dheereysaa. Marka hadda adiga ma waxaa ugu talagashay gabdhahaas inaa businesskooda hor istaagtid macnaha?
Horta xaqiiqatan dadaal badan baa dhinaca ka jira oo yacni waa isku day fiican in hablihii mataqaana ay wax tijaabinayaan, in iyaga laftirkoogii ay waxyaabahan ay tijaabinayaan ay natiijo ka dareemeen.
Si fiican.
Inkastoo ay yani ay xaqiiqatan yar adag tahay cilmiyan marka laga hadlo. Sidaan anigu hore u sheegay ilaa imkan aan ku adkaysanayo, aqoonta caafimaadka shay ilaa hadda la dhammaystiray oo la odhan karo khalaas waxaasi waa qadci lama isticmaali karo ma jiro. Waxaasina waa qadci oo waa la isticmaali karaa ma jiro ilaa hadda.
Aad iyo aad.
Ma garan karo hablahani waxay isticmaalayaan xaqiiqatan ma wax faa'iida laamsama. Waa wax u baahan research, waa wax u baahan baxth, waa wax u baahan statistics iyo ixsaa'iyaat. Ma garan karno hablahan isticmaalaya kolkooga hore timahoogu may qurux badnayn mise may qurux badnayn. Kolkooga hore timahoogu ma waxaa laga yaabaa gabadhii oo samaynaysa ayaa waxa laga yaabaa ku tijaab ayaa tintii waxay usoo marinaysaa gabadh kale oo aad u timo qurux badan, video kasoo duubaysaa, waxa ku odhanaysaa waa natiijadii waxyaabihii anigu aan isticmaalay.
Aad iyo aad.
Wixii waaqic uu ahaan karaa, waaqicna ma ahaan karo, laakiin waxaa jira wax muthbata. Wixii muthbatka ahayd inaynu mar kasta focus ka saarno. Waxyaabaha kale aynu ku darsananana waa it's a hopeful thing, waa wax rajo ina siinaysa in dadkii ay waxyaabo fara badan tijaabinayaan oo laga yaabaa inay natiijo ka timaado akhirka.
Ka timaado. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasi marka cidaynu business ka xidhanna ma jirta, hablaheenu dadaalka ha wadaan yani.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa si waadixa waay macnaha oo aad ugu filan. Dabcan annaga qof gaara ma ka hadloono actually, laakiin waajibaadkana saaran cilmiyana wuxuu yahay tanna waa sax, tanna waa qalad. Marka annaga waxaan xoojinaynaa oo keliya wixii la ogyahay salkooda iyo meesha laga keenay oo cilmi baarisna leh, adduunkana la ogyahay, natiijadoodana la yaqaano, waa dhiirigelinaynaa macnaha. Okay, that's it. Marka doctor, maadaama isla ogaanay yani qaababka looga hortagi karo, Ka hortag way soo gudubta markaan. Almost qofkii afartii nooc mid ka mid ah oo jiro ah hayso, almost yani timihii way daadanayaan. Noocay doonta ha ahaato. Muxuu marka daawo ahaan noocyada jiraan, waxyaabaha la isticmaali karo, xalalka, bal wax nooga sheeg.
Okay. Horta saddex shay inaan tilmaamaan rabaa. Ta koowaadeen tilmaamaya waxa weeyaan, podcastkan dawooyin kuma qorro, waa intaa la ogaado. Dawooyinka dhakhtarkaad u tagaysa.
Si fiican.
Yaha, yani waa inaad prescription dhakhtarka ka haysato uu kugu idhaahdo waxaasaa ku haya, waxaasaa lagu qoraya. Annagu tawciyaan ku siinana. Tawciya waxay ka dhigan tahay markaa tawciyadaan ku siinaya anigu imika su-aasha aad i weydiisay, tawciyadii maxay tahay?
Tawciya, wacyigelin waay.
Wacyigelintii ha maxay tahay? Number 1, inaad ogaato horta nooca ku haya ee tintii kaa ridaya. Waa inaad ogaato, soo ma? Okay, waxa ku haya mathalan alopecia areata, waxaa ku haya masalan frontal fibrosing alopecia. Immunitygaaga weyaan, waa in la daweeyo. Taas maxay u baahan tahay? Treatment of the cause, in sababtii keenaysay in la daweeyo u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar u tagto.
Si fiican.
Soo ma? Inaad adigu go-aan qaadato maaha, saliida ku tijaabiso maaha, maxay ku tijaabi intaad awoodo, laakiin marley waxaad u baahanaysaa sababtii in la daweeyo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa immunityga waxaa lagu gartaa, wuxuu leeyahay remission iyo exacerbation. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu timihii kaa daadiyo, haddana immunitygaagii iska dego, uu hagaago, waxyar kadib timihii kusoo baxaan, haddana mar kale muddo kadib haddana timihii daataan. Waa wax iska noocaasa. Okay, marka qofkaas oo kale intuu dhakhtar u tegayo, careka aynu tilmaannay ee ah biyo fadar, biyo fiican cab, nafaqada jidhkaaga ilaali, vitaminskaaga ilaali, biyaha timaha biyaha faraha badan ka daa, shaambooyada faraha badan ka daa, saliid fiican isticmaal. Qofkaasi hawshaasa ku socdo ilaa inta uu dhakhtar uga tegayo, sababtii ka ridasayna la daweynayo. Markaan leenahay xataa care ha siiyaan oo yani ha ilaaliyaan ilaa intay dhakhtarka kala kulmayaan. Markaan ku leeyahay waxa weeyaan timahaagii biyaha ka ilaali ama shaambooga ka ilaali, ma waxa weeyaan ma shaamboogaan ka ilaaliyaa mise biyahan ka ilaaliyaa mise maydhashadan iska daaya, soo ma? Aniga talada shakhsigan qabaa waxa weeyaan biyaha iyo shaambooga labadaba tinta ka ilaali. Markaad meedhanayso wejigaaga iyo jirkaaga dhaq, wejigaaga iyo jirkaaga dhaq. Ilaa dad baa jira iyagu greasy, mataqaanaa, madaxooga uu sameeyo greasyga, maxaa la dhahdaa, saliid fara badan. Haa, saliid fara badan uu sameeyo. Qofkaas oo kale yani xal kale ma hayo oon ahayn, mataqaanaa, inkastoon isaga laftirkiisa kula talinayn inuu hadduu timihiisa rajo badan kasii qabo inuu biyo fara badan timaha ku meedho ama shaamboo fara badan ku meedho. Mar kasta waxaa iga tala ah laba jeer wiigii wax ka badan biyo badan yaanay timahaaga arkin. Taasi waa ta guud weyn. Xer baa inoo soo hadhay marka. Xerta inoo soo hadhay waxa weeyaan waa bidaartii hiddaha ahayd.
Hay, taas waa loo nafisayaa dhe.
Intaynaan ka hadlin xalkeeda, waxaan doonayaa arrin inaan muujiyo. Niyo horta qofka soomaad arag ay timuhu ka daataan ama ay bidaartu gasho, fawdada haysataa isaga maaha. Fawdada haysataa waa bulshada weyn. Yani fawdada haysato qofkani waa bulshada weyn, maaha isagii.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa qofkii isagu isla dhacsi, laakiin adigii baan muuqaalkiisii ka raalahayn maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa mushkilad moogti. Marka xaqiiqatan dadka waxaan kula talinayaa raggaa loo kaadiyo, dumarkaa loo kaadiyo, ummadda madaxoogaa la nabadgeliyo.
Waxaadan shaqo ku lahayn faraha la gelin.
Waayo waxay fawday noqotay Xaqiiqatan.
Aad iyo aad. Qofka macnaha isagii dadkaa ku kalifayaan inuu daawo raadiyo.
Dadkii baa ku kalifaya inuu daawo raadiyo, maaha qofkii nafsiyan uu xanuunsanaya sheekadan. Yani dadkii stressay qofkii gelinayaan macnaha moogti.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Taasi waxa weeyaan waa ta koowaad weyn, waa dhinaca bulshada weyn. Tii waxaa soo hadhay markaa qofkaa soo hadhay, xaaladii qofka. Maanta yani xilli ay uga fiican tahay bidaarta, marxaladdii ugu fiicnayd ayaa lagu jiraa.
Si fiican.
Marxaladdii ugu fiicnayd waxaa loogu jiraa waxa weeyaan tima beeristu wax easy ay noqotay, wax caadi ah oo dabiiciya ay noqotay, oo maalin kasta Masar, Turki, Hindiya, Ingiriiska, Yurub oo dhan layska tago, layska soo noqdo, kaanamaa qof inuu nabar wejiga kaga dhacay oo laga yara daweynay.
Aad iyo aad.
Ayuu iska noqo. Wax yaroo easy ah.
Ayuu iska noqday. Marka qofkii haddii aanu dee isagu ka raali ahayn oo dhib fara badan ay ku hayso, tafkiir fara badan uu gelinayo, waxa u fiican inuu timihii iska beerto. Taasina waa dadka dhinaca hiddaha raacsan weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa barnaamijka gabagaba kusii dhowna malinaya. Qodobka hadda ugu dambeysa aa ka dhawaajisa xiise gooniyo leeyahay, arrinta timo beerista ah. Dabcan maraan waxaa arkayay yani sawir aad caan uga noqday social mediaha. Bas uu ahaa, moogtahay, baska marka waxaa wada saarnaa dad oo moogtahay, dad waxaa wada saarnaa yani qaybta hore iyo qaybta gadaalba u xiran tahay. Markaas dadkan xaggee u socdaana laleeyahay macnaa baskana waxaa waaye looga koraa waxaa ka saarnayd calaamadda Turkiga, macnaa calanka Turkiga. Marka qodobkan haddii aan u nimaano xasaasiga ah, arrinta timo beerashada, timo beerista, bal yani wax nooga waadixi, qodob aad u xiiso badan waaye.
Okay, horta waxaan doonayaa dadka inay fahmaan timo beeristani maxay tahay. Yani maxaa qofkan loo beeraya? Ma timo plastica loo beerayaa? Ma timo aan timihiisi ahayn baa loo beerayaa? Maxaa lagu soo xidhaya qofkan? Qofkii uu kaa tegaya isagoo timo leh ayuu soo noqonaya. Sidoo kale marka timihii la beero, timahani ma sii jirayaan mise ma sii jirayaan? Qofkani ma xiiranaya mise ma xiiranayo? Su-aalo badan baa dadkii ka wada dhex guuxaya, mogta?
Si fiican, aad iyo aad.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, number 1, qofkan timihiisii caadigii ayaa loo beeraya. Waa ta koowaad weeyaan.
Waadix.
Number 2, timahaas waa la xiirayaa, wayna soo baxayaan, ama ka raali noqda ama ka raali noqon.
Ka raali baan nahay, ku soco.
Waa maxay? Waa number 2 weeyaan, soo ma? Number 3, markaa qaabkee loo beerayaa? Marka marxalado badan ayay soo martay arrintaasi.
Si fiican.
Marxaladaha ay soo martay waxaa ka mid ah berigii hore, horta timaha waxaa jira waxa la dhahdo area la dhahdo donor iyo area la dhahdo receiver ayuu leeyahay qofka madaxa, qofka madaxiisu. Qofku wuxuu bidaarta ku yeeshaa waa intaa hore ilaa intaa dambe. Badanaa wuxuu ku leeyahay timo dhegta dushooda iyo qeybta nape-ka ee qoorta dusheeda ayuu timo ku leeyahay. Areadaas waxaa loo yaqaanaa donora loo yaqaanaa, waa areada timaha laga soo qaado. Areada uu ku yeeshay bidaartana ama timaha ay ka daatayna waxaa loo yaqaanaa receiver loo yaqaana, soo ma? Okay, berigii hore waxaa la samayn jiray in timo fara badan ilaa diirkooda yaree hoose la isla soo jaro. Ma la isla soo jaray in xaggan hore lagu soo beero. Marka nabar bay samayn jirtay markaa iyo calaamado ay samayn jirtay. Haddana taa waa laga soo gudbay. Waxaa imika la sameeyaa tinta rootkeedii in inta lasoo gooyo halkii receiverka ahayd in loo daldalooliyo. Deedna daldaloolkaa yari dabcan wuxuu keenaa calaamado aan muuqanon la arkayn, laakiin still dalool baa ayaa la sameeya, soo maaha? Ta u dambaysa ee imika la sameeya waxaa inaan la daloolinba, rootkii ay ka baxday tintii hore in toos loo geliyo oo lagu beero. Tinta inta lasoo qaado ilaa rootkeeda toos loo geliyo oo lagu beero. Qaliinku waqti dheer buu qaataa dabcan. Wax qaliinna la odhan karo maaha qofka. Waa la suuxiyaa intaa madaxiisa, waa la suuxiyaa intaa qoorta, uu soo jeedaa qofku, uu kula sheekaysan ha, waa la yar kawiyaa qofku, uu soo jeedaa, uu kula sheekaysanaya.
Kawabiya ayaa la
Mararka qaar markuu yar daalo qaabka u jiifiyo waa la joojiyaa qaliinka, uu iska yara fadhiistaa, waxbuu iska cabaa, dib baa loo sii wadaa. Waa wax iska mataqaanaa simple ah oo easy ah, ma fahansantay? Kadib allahuma salli calaa Maxamedi, waxaa la sameeyaa ma lagu beeray tintii, ma lagu beeray tintan, bil kadib ama ilaa 2 bilood, 3 bilood kadib way dhacdaa. Waxaan lagu beeray way dhacaan. Waxaa lagu ilaa intay jidhkii ilaa intuu aqbalayo uu qaadanayo. Kadib timo caadi oo saxa ayaa meeshii ka soo baxa oo xiiri karo oo soo bixiya oo xiiraya uu soo baxaya oo sidii tintii hore caadigii oo kale ah. Intaynaan dhammayn, kolley xalqadu gabagabay ku jirtaa, waxaan doonayaa laba shay inaan ka dhawaajiyo. Ta koowaad aan ka dhawaajinaya waxa weeyaan, waxaa jira irbado la isku mudo oo PRP la dhaha. PRP waxa weeyaan waa platelet rich plasma, waa plasma lasoo sifeeyey oo platelet ku jiro oo lagu mudo tinta. Waan kaa yaabin doonaa maanta. Waxaan kaaga yaabin doonaa, ma jiro ilaa hadda research thabitaya intaasi ay timaha soo bixiso. Wax laga yaab lewaan, haddana dadkoo dhan waa loo sameeya. Research thabitaya ma jiro. Shirkii ugu dambeeyey ee la qabtay dhowaan oo lagu qabtay Jarmalka lagu qabtay, yani culimada aad iskaga soo horjeedeen. Qaar iyagu waxay faafinayeen fikradda ah inay soo saaro, inuu kan qabto, inuu ka qabto, laakiin business fara badan ayaa ka dambeeyey oo waxaa la ogaaday sanadkii 3 ilaa 4 bilyan oo dollar in laga sameeyo PRP oo keliya.
Aad iyo aad.
Ma fahansantay? Laakiin research waaqici ah ma jiro. Culimadu waxay kusoo koobeen markay kaga hadlayeen conference, markay kaga hadlayeen in faqad ay tahay qofka in rajo la siiyo, rajo in qofkii la siiyo, inuu qofkii tago, irbad lagu soo mudo, uu dareemo in wax loo qabanayo, sida fikradda placebo effect oo kale. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad, Dawo madaxa loo isticmaalo, saliiday doonto ha ahaatee, oo approved ah ma jirto oo aan ahayn minoxidil. Minoxidil oo maxaad ahayd? Minoxidil waxaa la iktishaafay 1950-adii ayaa la iktishaafay. Waxaa loo waday asalanta markiisa hore in nabarrada caloosha ku dhaca in lagu daweeyaa loo waday. Sidii loo isticmaalayay in nabarrada caloosha ku dhaca lagu daweeyo ayaa waxaa la ogaaday inuu xididada ballaadhiyo. Markaa qofkii dhiigkarka hayay ama qofkii wadna xanuunka hayay, xididkiisu isku soo ururay, ayaa la ogaaday inuu nafisay, uu ka dawoobay wixii. 1980-adii baa waxaa la bilaabay in loo isticmaalo dhiigkarka iyo wadna xanuunka. Kadib haddana waxaa la ogaaday muddo kadib qofkii dhiigkarka laga daweynayay, wadnaha laga daweynayay, oo timihiisii qurux badnaaday oo mataqaanaa timo awood leh oo qurux haysta yeeshay. Ma fahansantay? 1982-kii ayaa la bilaabay, 1986-kii ayaa la bilaabay exactly in la sameeyo minoxidil 2% si loogu daweeyo timaha. Haddana 1993-kii ayaa la bilaabay minoxidil 5% in lagu daweeyo timaha. Minoxidil waa dawada keliya ee FDA approved, Food and Drug and, maxaa la dhahday, Association Administration ay approve garaysay in timaha loo isticmaali karo.
Administration.
Side effect dabcan uu leeyahay. Dawo kastood qaadataa side effect way leedahay, laakiin dawo kale oo mataqaanaa ilaa hadda wax kuu taraso oo la sheegaa ma jirto. Haddii aad isticmaasho, tintaadii qaarna uu soo saaraya, qaarna awood u yeelaya timahaagii hore oo spaceyada u buuxinaya. Haddii aad joojisana, timahaagii way daadanayaan, way khafiifayaan.
Aad iyo aad.
Waxay noqonaysaa wax muddo dheer aad ku soconayso.
Aad iyo aad.
Waxaba sheekada aan kugu sii daraya, qof kasta oo timaha loo beeraa waa inuu minoxidil for life ku socdo.
Si
Qof kastoo timaha loo beera waa inuu minoxidil for life ku socdo.
Aad iyo aad.
Ma fahansantay?
Aad iyo aad.
Si uu timaha awood ugu yeelo.
Si fiican.
Xataa PRP aa lagu sameeyaa oo PRP aa lagu mudaa si ay timaha awood ugu yeelaan. Okay, mid kale aan kugu sii daraya marka. Haddii uu qofku ka cabsanayo kimikada uu ka samaysan yahay minoxidil, ilan shirkada lagu sameeyey, masnaca lagu sameeyey, mogtay, waxay sameeyaan culimadu imika researcho fara badan oo waxaa jira isbarbardhig ku sameynaya saliidan loo yaqaano rosemary. Rosemary ma garanayo Soomaali wax lagu dhaha xaqiiqatan.
Rosemary Allah magaceeda saasay u jirtaa.
Asalantaba. Ha, okay. Rosemary markaa iyo minoxidil isbarbardhig lagu sameynayo, specifically minoxidil 2%, minoxidil 5% wuu ka awood weyn yahay rosemary, taas shaki kama taagna. Laakiin waxaa la isbarbar dhigaa minoxidil 2% iyo rosemary. Marka qofkii waxa researchesku waxay aad u awoodda u saarayaan in rosemary uu samayn karo nafsa result uu sameynayay minoxidil 2%. Marka qofka kimika ka cabanaya minoxidil wuxuu isticmaali karaa rosemary uu isticmaali karaa oo timihiisa uu isticmaali karaa.
Aad iyo aad.
Okay, waxyaabaha markaa wadankeena aadka uga buuxa ay ka mid tahay maxaa la dhahdaa, dawadii maxaa niyo dawaa jirtay markaan wadanka tegey, wadanka dhan qabsatay oo reviewyada laga sameynayo iyo hadallada laga sameynayo, Turkiya laga keenaa. Waxaa lagu odhanayaa isticmaal derma roller, isticmaal, kadib saliidan isku buufi. Magaceeda waxay ahayd ma garan karo.
Bioderm.
May, magacay lahayd yani waa caagad yar oo akhtaray ku jirtaa, tin yaroo madow saa usu dheer oo qurux badan baa ayaa kasoo baxsan dawooyinka.
Saliid bay ahayd mise daawo?
Saliiday ahayd, buf la isku yarsiinayay.
Ah, okay.
Dawooyinkaas oo dhan, ama saliid ha ahaato ama dawo ha ahaato, ama ha lagu idhaahdo basasha, qaar baa idhaahda basasha saliid laga sameeyey baa jirto la isticmaala. Dabcan yani qasil ku tijaabi, maxay ku tijaabi, wixii aad rabto ku tijaabi. Waa tijaabo fiican hadday natiijo ku siiso iyo haddii aanay natiijo ku siin, wax approved ah oo la thabitay ma aha ilaa hadda. Laakiin waxaan kugu soo koobayaa khulaasada: timaha waa la beeri karaa, waana rakhiis.
Aad iyo aad, kalaam waafi waaye. Markii aan ku daro qodobo qaar ah, macnaha kelmadada hadda adiga waxaa waaye salkaaga wuxuu ahaa FDA approvalka, laakiin taas waxaan arkay cagsigeeda researchyo badan oo kala duwan oo ka hadlayo PRP oo kale. PRP ga, yes, timo cusub ma soo saareyso, unugyo cusub ma sameyneyso, laakiin tintii hore u jirtay dhowr research oo caawinayana arkay in ay ka qayb qaadanayso awoodda iyo ma arkino jiritaanka yacni tinta iyo inay adkayso salkii markii hore la beeray macnaha.
Sax, taas innaga maba isku haynaba.
Si fiican.
Taas waa sababta aynu nidhi qofka marka timaha loo beero, PRP na waa lagu mudaa, minoxidilna waa isticmaala.
Aad iyo aad, aad iyo
Waa in tintii hadda loo beeray soo baxasay inay awood yeelatay, qurxaysto. Laakiin taan ka hadlanaa waxa weeyaan tintii way dhacday, inay soo baxdaan rabnaa.
Ah, ma jiro taas.
Soo saari karaa mise ma soo saari?
Taas ma jiro. Totally ma jiro, ha.
Kaas taan ka hadlanaa wata minoxidil awoodda u leeyahay. Minoxidil waxa awood leeyahay tintii dhacday inay soo baxaan tima khafiifa. Dabcan waqti dheeray qaadataa. Allahuma salli ala Maxamed, waa inaad la qaadato, waa inaad la isticmaasho derma roller, waa inaad dhakhtarka la mutaabacayso, yani waqti muddo dheer Ay qaadata, laakiin waa dawada keliya ee la ogyahay imika in loo isticmaali karo bidaartii inay tiba ka soo saarto.
Si fiican, si fiican. Waxaa rabaa inaan ku daro qodobkaas, macluumo maalin dhexdaas aan arkaya jirto oo ahayd in fatska, macnaha dufanta, in lasoo qaato Kadibna stem cell, yeah, stem cellka oo la burburiyo, syringeska lagu burburiyo 10 cc, yani 10 milli la burburiyo, kadibna lagu durduro.
Stem cell.
Taasna waxaa la arkay xitaa inay minoxidilka si fiican tahay. Ma garanayo backgroundkaaga, laakiin dhakhaatiir aad u dhiirigelinayaan waa arkay macnaha.
Anigu Okay, anigu
Fatkaas.
Markaan horta macluumaadkan usoo gudbinayo dhalinyarteena, waxaan ugu soo gudbinayaa waxa weeyaan sidaan kolka horeba sheegay, wax kasta waa la isticmaali karaa.
Si fiican.
Wax kasta waa la isticmaali karaa. Silicon isticmaal, PRP isticmaal, minoxidil isticmaal, rosemary isticmaal, maxaa la dhahaa, dawooyinka ay hablaheenu sameeyeen isticmaal, dawooyinka meel kasta lagu sheega, ama Hindi ama Turki ama waxaasoo dhan wada isticmaal. Researchada si qayrulxada ayay u socdaan.
Aad iyo aad.
Dhinac kasta researcha ka socda, everything researcha lagu sameynaya, lagu wada si loo ogaado rootka inaynu gaadhno inayn inagoon qaliin gelin timihii inay soo bixi karaan.
Si fiican.
Laakiin khulaasadii researchku markuu soo dhammaado waa inay FDA approve karayso ama ay tiraahdo ka daaya dadka, dhib buu leeyahay ama ceeb buu leeyahay ama khatar buu leeyahay, ama timihii buu dili karaa, ama timihii waxa uu soo saari karaa laakiin jirkii wax kale u geysan karaa, ama inay tiraahdo wax fiicane wada oo soo saara.
Aad iyo aad.
Taan markaan kuleeyahay FDA baa approve garaysay, taasaan ka wada.
Aad iyo aad.
Researchkii u dhammaaday, resultigii baa lasoo bandhigay, waxaa la arkay in wixii uu wax ficlan qabadkiisii uu ka badan yahay dhibaatooyinkiisii, tintiina uu khuseeyo.
Aad iyo aad.
Taas ilaa hadda minoxidil oo keliya ayaa nasiib ka heshay.
Si fiican.
Waxyaabo badanna inay soo baxaan waan rajeynana insha Allahu tacaala.
Oo rajeynaya. Marka hadda taladaada waxa waaye, waxaan soo xasuustay geedka muuska la yirahdo, ma garanaysaa? Geedka muuska wuxuu ka mid yahay geedaha inta in laga siibo halkan lagu talaalo. Marka waxaa leedahay xalka ugu wanaagsan oo ragga ay dhibaatada ku hayso baashan androgen darteeda nooca bidaarta ku timaado, waxaa leedahay timihiina inta laydinkaga soo siibo ee inta laydinkugu talaalo miya macnaha?
Sax, macnaheeduna ma aha, say umuurta waadix u ahaato, macnaheeduna ma aha halkii timaha laga soo saaray way maran taho dhinacaasaad bidaar ku yeelanaysaa.
Okay, niyadda inaad dhistid
Yaynaan iskhalad fahmin. Yaynaan iskhalad fahmin. Timaha qayb baa halkaa laga soo qaadaya, dhakhtar ku takhasusay baa ka soo qaadaya.
Si fiican.
Waxa badanaa la sameeyaa donorska, waxaan filayaa 1500 ama 1000 timood ama 2000 oo timood ama 3000 oo timood ayaa laga soo qaadaa oo spaceyo fara badan ay yar kala dhexeeyaan.
Yes, depends. Waxay ku xiran tahay
Marka ma muuqanayso totally qofkii in dhinaciisa tima laga soo qoray, dhinacii kalena waa loogu beeri karaa. Waa wax affordable. Maanta waxaan filayaa yani meelaha qaar $1000 bay ka yartay, meelaha qaar $1000 way ka badan tahay.
Aad iyo aad.
Waxay ku xiran tahay hadba quality-ga meesha aad tagtay inta ay leegtay.
Si fiican.
Marka yani waxaan filayaa xal badan u jiraa
Ninkii oo kari waayena maxaa leedahay? Ninkii kari waayo xiiro, xasadkan ha u sheegin. Yeah.
Ninkii kari waayo waxaan leeyahay dee kulley qofka ma dhibase, dee qofka kale eegaya ayaaba imika waddankeenii ka dhib badan oo dadkiibaaba yani dhiban oo ku haystaba. Ma garatay?
Si fiican.
Dee ha dhibanaadaane, xarago.
Iska dhig.
Xarago, rag bidaartii ku qurux badan yihiin, rag xaqiiqatan bidaartii ku qurux badan.
Si fiican, doctor. Waxaa u maleynayaa in gabagabada aan markaan kusii siqayno, muxuu ahaa, haddii ay jiraan talooyin kale oo guud oo aad barnaamijka kusoo gabagabeynaysid, waxa waaye microfonka kugu soo wareejinaya. Almost waqtiga aan soo gabagabeyn lahayna markaan qarka u saaranahay.
Okay, and waa xaqiiqatan waxaan kulli waan cover garaynay wixii mainka inoo ahaa Mataqaana aynu rabnay inaynu maanta usoo gudbino akhyaarteena.
Si fiican, si fiican.
Waxa guud un waxa weeyaan xasuus celin kooban. Biyaha faraha badan timaheena uma fiicna, saliiday ka qaadaan meesha. Shaambuuga faraha badan timaheena uma fiicna, saliiduu ka baabiyaa. Haddii aynu biyo ku maydhno, saliid aynu ka dabamarino, saliidaasina badanaa rosemary ha ahaato meeshii laga soo helayo. Haddii timuhu ay kaa daadanayaan, marka ugu horeysa dhakhtar la kulan si aad u ogaato sababta ay kaaga daadanayaan. Haddii mid ka mid a ay tahay sababahan sheegnay, waan kuu sheegay, horaan kuugu sheegay mid kasta halkaad kala bilaabaso. Haddii arrintaadu ay bidaar tahayna, waxaad rabto tijaabi, goordhowna si hore fudud ayaa lagugu beeri doonaa insha Allahu tacala.
Insha Allah, intaas waxaa is leeyahay yani aad iyo aad inoogu filan tahay. Waa iska soo gabagabaysanaynaa barnaamijkeena maanta, halkaasaan ku ekeenaynaa. Waxaa inoo ballan ah fadhigan fadhiga xiga insha Allah.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.